Rajaska 16-ka buxuurta gabayga baxrurajis baa ka mid ah. Baxrurajiska waxaa la yihahda wuxuu ka mid yahay buxuurta gabayga. Aquulu waxaan leeyahay ana ibnu lakwac walyawmu yawmu rudac. Goortaan fallaarta ku tuuraba ana ibnu lakwac, anugu waxaan ina Akwac baanahay, Salamatu ibnu Akwac baanahay, nin la yaqaan baanahay weeye. Walyawmu yawmu rudac, maantana waa maalintii ninka la-inka halaagsami lahaa wey. Amiin. Wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli llahi sala allahu alayhi wasalam. Waxaan kusoo dhex jiray casharkii siirada ahaa kitaabka Arraxiiq Almakhtuum. Waxaynu joognay nabiga sala allahu alayhi wasalama markuu warqadaha u kala qoray bacda sulx Alxudaybiya, markuu Madiine ku laabtay, inuu boqorada adduunka iyo muluugtii u kala qoray warqado ayaan weli ku dhex jiraa darsigaas. Waxaa noogu dambeeyey warqada aan dhahnay gadaal bay u dhacday oo wixii fatxu Maka ka dambeeyey in la qoray bay u badan tahay, oo Cumaan nebiga u diray. Waagaa boqorra haysta, laba nin oo walaalaha boqorra ah haysta ayuu u diray. Wuxuuna warqadaa u dhiibay Camar ibnu Caas. Markuu baxayna Cumaan uu tegana, ninkii laba nin oo walaalaha, ninkii mas-uuliyadda hayay, ninka ku-xigeenkaaba u tegay. Isagaa xoogaa ka dabeecad macaan baa la yidhi, ama ka dabeecad macquulsan oo ka dulqaad badan. Isagu ku hormaray, waana la sheekayso, sheeko dheer baa dhexmadhay. Waxyaabaha marka uu kala hadlay waxaa ka mid ahayd inuu yidhi walaalkay hadduuse waxaa ka baqaya inuu xukunkiisa ku bakaylo, haddii kale waa uu rumaynayaa nabiga sala allau alayh wasalam. Rajuu ka qabay markaa inuu nabiga rumeeyo si aan iyaga dagaal u qabsan. Taasaan joognay. Wuxuu yidhi markii hadallas waxaa ka mid ahayd walaakin akhi adanu bimulkihi min an yadacahu wayasiira danaban. Walaalkay wuxuu yidhi xukunkiisa aad buu ugu bakaylayaa, aada iyo aad buu uga bakaylid badan yahay inuu maaragtay intuu xukunkiisa ka tago qof kale dabadhiif u noqdo nin kale. Qultu waxaan ibi inahu in aslama malakahu rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam calaa qawmihi, hadduu islaamo kursigiisa iyo dadkiisa laga taaban maayo, sidiis u xukumaya. Fa akhada sadaqata min qaniyihim, kooda ladan ayuu qanigaabu wuxuu ka qaadayaa sakada, fa yarudduha calaa faqiirihim, kooda danyartaabuu u celinayaa sakadii, saasuu u shaqaynayaa. Haddii uu diinta islaamka galo cidina kursigiisa ka qaadi mayso. Qaala wuxuu yidhi ninkii ku-xigeenka walaalkiis ahaa, Cabda baa la yidhahdaa, sana horeba habeenka hore u sheegnay, ina hada la khuluqun xasan, alle arrintaas waa dabeecad fiican buu yidhi, arrin wanaagsan weeye, laakiin wama sadaqatu, sakadu maxay tahay buu yidhi. Fa akhbartu waxaan u sheegay haddaan Camar ibnu Caas ahay bimaa farada rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam fi sadaqaati fi lamwaal, wuxuu nabigu waajib ka dhigay sadaqaadka laga qaadayo ama sakada laga qaadayo xoolaha. Xataa intahaytu ila alibil, ilaan geeli soo gaaray, geelay Cumaan caanka ku tahay, geeli markaan soo gaaray buu. Qaala wuxuu yidhi Camar, Camarow, wa tuukhadu min sawaa'imi mawaashiina, xoolaheenna foofa ee miyaa laga qaadayaa sake laga qaadaya, allatii tarca shajar wa taridu lmiyaah, taasoo dhirta soo laasha soo daaqda, maxaan ku rahdaa biyahana aroorta, miyaa sake laga qaadaya? Faqultu waxaanu ku idhi buyi nacam, haa, xoolahaasaa sake laga rabaa. Faqaala wuxuu yidhi wallaahi ma araa qawmi, tolkay u malayn maayo, fii bucdi daarihim, sida degaankooda uga fog yahay Maka iyo Madiina iyo dhulka Nebi Maxamed joogo si uga fog yahay, wa katratu cadadihim, iyo say tiradooda u badan tahay wax isu bidaayaan, yudicuuna lihaada, inay sakadaa bixinayaan oo hoggaansamayaan, anugu taa umalayn maayo. Aad bay biciid ila tahay inay dadkaas islaamaan haddii la sakaa laydinka rabaa. Qaala wuxuu yidhi famakadtu bibaabihi, ninka aan raadinayay oo madaxda ninkii u sarreeyey ahaa albaabkiisaan ku nagaaday ayaaman maalmo, mar walba waa tagaa layma sii daayo. Wa huwa kii walaalkiis ahaana yasilu ilaa akhii, wa huwa kii Cabdoo ahaa oo kii hooseeyey labada nin weeye, yasilu ilaa akhii, walaalkiisu gaa u tegayey, fa yukhbiruhu wuxuu u sheegayey kulla khabari, warkaygo dhan buu u sheegay, oo wuxuu lahaa nin baa intaa kuu fadhiya oo warqad sida oo Maxamed ka socda, Nabi Maxamed ka socda ayuu ku dhahay, warkuu u sheegay. Uma inahu dacaanii yowman, maalin buu ii yeeray, ayaamii horena waa iga dhaga adagay inuu iqaabilo, iga warwareegay. Uma inahu dacaanii yowman, maalin buu ii yeeray, fadakaltu caleyhi, waa u galay, fa akhada waxaa i qabtay biacwaanuhu, dadkii isaga istaafkiisa hareeraha ka joogay, bidabcaya, labada dheeg bay qabteen. Faqaala wuxuu dacuuhu, daaye ninka iisoo daaye. Fa ursiltu, waa laysii daayey buyi. Fadahabtu waxaan u qastay liajlisa inaan fadhiisto, fa abow waa diideen an yadacuuna ajlis, inay i daayaan oo iga tagaan inaan fadhiisto, fadhiga waa ii diideen, istaaggaa ku hadlaysaa bay leeyihin, boqorka inaad fadhiisato xurmo uma aha, istaaggaa xurmo ah, yani waa la lidaaya ninkaan. Fa nadartu waan fiirshay buu yidhi ilayhi, isagii baan fiirshay, bal inuu nimankaan iga dhiciyo inaan fadhiiste. Faqaala markaasu wuxuu yidhi fadhiiso xataa ma oran, takalam bixaajatka, dantaada ka hadal buyi. Waa nimaan rabin meesha arrintuusan diyaar u ahayn, takalam bixaajatka, dantaada ka hadal buyi. Fadafactu ilayhi lkitaaba, warqadii baan u dhibay, makhtuuman, iyadoo shaabadaysan. Fafada khaatimahu, Shaabadii buu jeexay, warqadii, boqshadii. Wa qaraa, waa akhriyay, xataa intaha ilaa aakhiri, ilaa uu dhameeyey wixii ku qoraay oo dhan. Uma dafacahu ilaa akhiihi, walaalkiisii hadba ii geygeyna ku noqnoqonayay oo isaga darajahaan ku xigay ayuu warqadii u dhiibay. Faqaala wuxuu faqaraahu, isna waa akhriyay, mithla qiraati, siduu kii u akhriyba kana u akhriyay. Niman wax akhriyay ahaayeen waagaas. Tacliinta qofka qaariga ahi oo warqad wax ku qoran dhiga akrin karaa nin fiican buu ahaa. Maxaa yeele dadku qiraa'aadka ma wada aqoon. Dad badan baan maaragtay reer Madiina, saxaabadii reer Maka, maaragtay ninkii 12 ilmood farta bara, higaada bara, jihaadkii Beder dadkii lagu qabtay, cafis baa waa la sii daynay. 12 ilmood noobar baa la dhahayay, farbarasho keliya lagu sii daynaya. Ilaa anii ra'aytu, waxaan arkay buu yidhi, Camar baa dhahaya, akhaahu, walaalkii, araqu minhu, walaalkii inuu ka dabacsan yahay oo iga ka nugul yahay arrintaan, uga jilicsan yahay. Qaala wuxuu yidhi goortu hadalkii warqadihii labadoodina akhriyeen, alaa tukhbiruna can Qurayshin kayfa sanacat? Miyaadan iiga warramin Quraysh iyo waxay samaysay? Carab oo dhan Quraysh bay sugaysa. Quraysh iyo ninka ay ishayaan oo ka dhashay hadday ka adkaadaan, haddii meel lagu haraba male, saasay ka cabsa, waxay Quraysh baa idinkaga filan. Marka wuxuu yidhi, miyaadan iiga sheekaynay Quraysh iyo waxay samaysay? Faqultu, waxaan ibi haddaan ahay Camar, Camarna waa nin Qurayshiya, tabicuuhu, waa raaceen bu, Maxamed bay raaceen, labayna u qaybsanayeen: imaa raaqibun fi diin, nin diintaa rabitaan iyo jeclaan uu jecel yahay ku raacay oo iska islaamay, wa imaa maqhuurun bisayf, iyo mid seef lagu qanciyey oo seef lagaga adkaaday oo xoog lagu islaamiyey. Qaala wuxuu yidhi, waman macahu? Dadka raacana iga warramay, dadka la socda. Qultu waxaan, annaasu qad raqibuu fi lislaam, dadka islaamkii bay jeclaadeen, wakhtaaruuhu calaa gayri, diimihii kale ka doorteen, islaamkay doorteen. Wa carafuu bicuquulihim, caqliyaashooda waxay ku garteen, min hadyi illaahi iyaahum, hadyiga iyo khayrka hanuunka Ilahay u keenay, annahum kaanuu fii dalaalin, hadda kahor inay baadinimo ku jireen. Markii hanuunkaas u yimi, Qur-aankaas iyo hanuunkaas, inay hadda kahor baadiyaysnaayeen. Wuxuu yidhi famaa, Camar baa raba inuu marka ninkii yidhaahdo, war adiguna islaam, meesha wax ma yaalin, islaamnimada waa loo kala hari maaye. Famaa aclamu, garan maayo, axadda qof buu yidhi, baqiya haray, kayruka adiga aan ahayn, ama kayraka qof adiga ahayn, kayraka qof adiga aan ahayn oo haray anigu ma garanayo buu yidhi. Dadkii waa wada islaamay. Haadihi lkhuraja, dadkan galaangalkan, dadkan warqadaha loo kala dirdiray oo maaragtay deegaanada Carabta jooga, aduun baaba haray bu dadkii kale. Khurajada waxa weeye wallaaj, khiraaj waxaa la yihahdaa dadka galaangalka socsocodka wey, qof taga oo noo noqdo saas oo kale. Wa anta adiguna inta lam tuslim alyawma, maanta haddaadan islaamin, watabictahu, aadan raacin, tuudi'aka alkhaylu, fardaha ayaa kugu soo istaagaysa meeshaa, fardaha imaanaya Nebi Maxamed ka socda, wa tabiidu khadraa'aka, waana ku jirid goynayaan, ku baabi'inayaan adiga waxaa meesha ku haysid. Fa aslim taslim, war islaam aad nabadgashide oo kursigaaguna kuu nabadgalo, adiguna aad nabadgashide. Wayastacmiluka calaa qawmika, weliba wuxuu kuu ballan qaadayaa in qoomkaagii dadkaa mas-uulka ka tahay aan lagaa taataabo, waxaad haysatay inaad sidooda u haysanaysid. Taasna Nebigaa kuu ballan qaadayaho, sidaasaa waxaa lagaaga dhigaya inaad dadkaaga xukuntid. Walaa tadkhul calayka alkhayl warijaal, rag iyo fardatoonna kuu imaan maayaan haddaad islaamtid. Arrintaas saasaa ku nabadgelaysaa, islaamnimadu baa lagu dhex faafinaya dadkaan. Qaala wuxuu yidhi, dacnii yawmi haada, bal maanta iga tag buu yidhi, warjic ilaya hadda, berrina iisoo noqo. Saasuu yidhi. Waa cagajiidaya kursigiisaas u baqaya haddii uu diintaa galo inuu cidlo kusoo dhaco. Wuxuu yidhi, farajactu ilaa akhiihi, walaalkiisii haddii berri oo kale la gaaray, walaalkiisii baan kusoo noqday. Faqaal ha farajactu ilaa akhiihi, walaalkiisaan ku noqday. Faqaala wuxuu yidhi, yaa Camar, Camarow, inii la arju, anigu waxaan rajaynayaa, an yuslima, inuu ninkaan islaamo, in lam yadni bimulkihi, hadduusan maaragtay boqortooyadiisa ku bakhaylin. Ya daniinka Carabta waxay u isticmaalaan bukliga, waa tii aayadda Qur-aanka ahayd bidaniinti ti maaragtay bakhaylnimadii, inuusan kursigiisa ku bakhaylo mooyaane, waxa weye waxaan rajaynayaa inuu islaamo yidhi. Xataa idaa kaana algad, berri markii la gaaray, aataytu ilayhi, ninkii baan haddana u imi, waa la ballamay, berri imow ku yidhi. Fa abaa, waa diiday, an ya'dana lii, ha iisoo dayn inuu yidhi, waa diiday inuu maantaasna ogolaado, inuu daaliyuu rabaa. Wuxuu yidhi, fasaraftu ilaa akhiihi, walaalkiisaan ku noqday. Fa akhbartu, waxaan u sheegay, annii lam asil ilayhi, ninkii u geli waaye baan idhi, gaari waaye. Fa usilna ilayhi, ninka ii gey. Faqaala wuxuu yidhi, inii fakirtu, waan fakeray. Ha goortu marka waa ugeeyo, goortu ugeeyay hadalkaanu marka yidhi wey. Wuxuu yidhi ninkii, faqaala wuxuu yidhi kii madaxda ahaa oo labada nin sarreeyey oo hadda diidaya in loo soo galo, oo intuu ballanta udhigay haddana ballantii in usoo galo diiday. Faqaala wuxuu yidhi maalintaa labaad walaalkiisa u geeyey, ina anigu fakirtu, waan fakeray, fiima dacawtani ilayhi, waxaad igu yeertay.
Fa idaa ana adcafu lcarab, carab ninka ugu liitaan ugu daciifsan baan ahay. In malaktu rajulan maa fii yaddi, kursiga iyo dowladdan haysto haddaan nin faraha ka saaro buy, carab anaa ugu daciifsan buy. Saasuu yidhi, kursiga u baqaayaa, carab anaa ninka ugu daciifsan baan ahay, haddaan waxaan gacanta ku haysto iyo boqortooyada aan nin faraha u tiriyo. Yaa saasuu yidhi. Bini aadamka waxyaabaha diimaha u diida waxaa ka mid a maslaxadda ay ilaashanaya, waa masiibo wey. Wuxuu yidhi wahuwa Maxamedna laa tabluqu khaylu haahuna, fardihiisu Cumaan ma soo gaari karaan buy. Maxamedna fardihiisu Cumaan ma soo gaari karaan. Wain balaqad khayluhu, fardihiisu hadday Cumaan soo halkaan soo gaaraanna, laqiyad waxay la kulmaysaa qitaalan dagaal laysa ka qitaali man laaqiya, dagaal aan la mid ahayn dagaalkii raggii hore ula dagaalamay, kharaar buu arki doonaa bu. Ya dadkii hore oo Quraysh iyo waxaasuna ka kaalay, wuxuu la dagaalamay wax dagaal uusan raggii hore ku arag buu meeshaan kala kulmay hadday fardihiisu yimaadaan. Saasuu ku hanjabay, xoogaa awooddiisu isku fiiriyey. Qultu waxaan buu yidhi ana khaarijun hadan, waayo anigu baraan baxaya, yani saasaan ku tegaya inaad fariintaadi sidaa noqotay baan ku tegayaa. Falamaa ayqana, markuu yaqiinsaday bimakhraji ma inaan baxayo oo aan diyaar garoobay, khalaa bihi akhuuhu, walaalkiisaa la shiray, kii ka hooseeyey iyo isaga baa wada shiray. Faqaala wuxuu yidhi maa naxnu fiima dahara caleyh. Nimanka waa tashadeenoo faqoodii wax ka mid a ayuu sheegaya. Wuxuu leeyahay dadkan waxyaabahan hadda ninkaani dadka uu ka guulaystay innaga xagee kaga sugnaanayna, xagee baynu ku sugnaanaynaa buu leeyahay, haddii ninkaan dad badan ummaddii raacday. Wa kullu man arsala ilayhi qad ajaabahu, dad allaale dadkii warqad loo diran ay diintiisi galeen, inaga aan cidla kusoo harro, ummaddii kaleo dhan isagoo wato macnaha ina kusoo duulaya, cabsi buu ku abuuray kii walaalkiisa ahaa. Fa asbaxa fa arsala ilaya, habeenka hadday nimankii tashadeen walaalaha ahaa inaan subaxdii baxayana ay ogaayeen, markii waagu baryaa la iisoo cidiray, kiibaa iisoo cidiray madaxda ahaa. Marka habeenkayba go'aansadeen inuu islaamaan, diinta ay galaan, balsay u badbaadaan. Fa ajaaba ila iyo islaamnimada, fa ajaaba ila alislaam, islaamkiibuu ajiibay, huwa kii madaxda ahaa iyo wa akhuuhu kii walaalkiisu Cabdo, labadiiba islaamkay soo galeen jamiica iyagoo wada jira. Wa sadaqaa annabiy sal ly sl, nabigana waa rumeeyeen. Wakhallayaa waxay baneeyeen baynii wa bayna sadaqa, aniga sakadii dadka inaan ka qaado. Waxayba yidhahdeen dadkina waa u fasaxan tahay sakada ka qaado, iyagana waa muslimiin, dadka islaamka ugu yeeri doonaan. Wa bayna alxukmi fima baynahum, waliba dadka adaa kala saaraya, wax alaale waxay dadku isku qabtaan adaa kala bixinaya yidhahdeen. Wa kaana lii cawna calaa man khaalafanii, waxay kaloo igu kaalmeeyeen iyaga ay ciidamaiyo dowlad haysteen, cid allaale cidda amarkayga jebisay iyagaa fulinayay, oo ciidankoodi iyo dowladdoodii baa fulinaysa inay dowladdaas waxay ku bilay dowladdii Nabi Maxamed sala allahu calayhi wasalam. Waa khayr soo kordhay. Wa siyaaqu hadi alqisa, qisadan qaabkay u socoto, tadullu waxay kutusaysaa calaa ana irsaala alkutaabi, kitaabka soo diridiisa, ilayhima iyaga loo soo diray, ta'akhara kathiiran, inuu aad u dibdhacay can kutubi baqiyati lmuluk, boqorradii hore marka loo eego. Xataa qisada waxaad ka dhex arkaynaa in fatxu Maka oo 2 sano ka bacdi, sanadkii lixaad bay fatxi waxaa dhacday. Warqadaha markii la qorayay sanadkii lixaad dhamaadkii, sanadkii toddobaad awalkeedii bay ahayd bishii u horreysay, laakiin 2 sano kadib, toddobaad iyo sideed, marka sanadkii sideedaad marka la gaaro baa Maka la qabsan doonaa. Fatxu Maka ka bacdi wey nimanka marka warqada loo dirayo, laakiin inay reer Maka islaameen oo diinta ku biireen mid la qasbay iyo saas uu sheegay wey. Saasaa marka waxaa laga fahmayaa in warqadan ay warqadaha ka dambeysay. Walaqlabu, sida qaalibka ah, annahu kaana bacda alfatxi, intii Maka aan la Maka markii la furtay kabacdi way warqadan la qoray wey. Wa bihadi lkutub, warqadaha ka nebigu u kala qoray boqoradii u kala nimanka madaxda u kala diray, kaana nabiyu sala allahu alay slam qad ablaqa dacwatahu, dacwadiisi wuxuu gaarsiiyey ilaa akthari muluki alardi, dadka dhulka ku nool madaxda, dadka dhulka ku nool dadkii madaxda u ahaa intii warqadiisu gaari kareen badankoodii waa gaarsiiyey, warkii waa gaarsiiyey. Maxaa yeele imbaradoriyaadkii waaweynaa dadkii xukumayo dhul badan dowladoodu gaaraysay ayaa warqadii u tageen. Fa minhum man aamana bihi wa minhum man kafara, mid rumeeye iyo waxay u qaybsameen mid ku gaaloobay. Walaakin shaqala fikratu haula kaafiriin, laakiin nabiga sal alay wasalama dadkaa gaalada ah oo dowladaha haystay fikirkoodii nabigu waa dhex galay oo way ogaadeen halkaa nabiga inuu kasoo baxay, waxbaa u baxay wey. Wa carafa ladayhim biismihi wa diinihi, waxaa wacurifa ladayhim, agtooda waxaa laga aqoonsaday bismihi wa diini, magaciisa iyo diintiisa waa laga aqoonsaday halkaa inuu nebi ka soo baxay. Warka way hayaan wey, cid rumaysa iyo cid diidaba. Intaas waxaa ku istaagay boqorada qoraalkooda warqadihii waxaa la yihahdaa caamulmuluuk, sanadihii warqadaha loo kala qorayay nimanka madaxda ah baa warqadaha loo kala qorayay ayaa intaas ku sanadahaas ayaa saas ku istaagay. Halakana darsi wuxuu ka gelayaa dagaaladii intaan Khaybar loo bixin, hal dagaaloo dhacay oo weliba iska istifzaazaad waxay iska ahayd. Koox burcada waxay soo weeraray Madiine ah hareeraheeda, kuwaasaa nebigu ciidan ka daba qaatay weeye. Dabeedna Madiine wuxuu u bixi doonaa Khaybar iyo dagaalkii weynaa ee Yahuudda lala galay.
Annashaad alcaskariya, dhaqdhaqaaqi ciidanka, bacda sulx Xudaybiya, heshiiska Xudaybiya ka bacdi. Waxaa ugu horeysa, waxay hore warqaday ahaayeen, dagaal ma jirin. Hadda dagaalku bilaabanay. Qaswatu qayba qaaba, dagaalka loo yaqaan dagaalkii kaynta, oo qaswatu Diiqarad ama ceelka Qarad la yidhaahdo, meesha Qarad la yidhaahdo ee ceelbiyoodka ah. Labadaa meelood labada waa lagu magacaabay. Qaaba waxaa lagu magacaabay meesha laisku eryoonayay baa sida ahayd kayn ahayd. Qaswatu Diiqaradna marka meesha magaca Qaaba la yidhahdaa, Diiqaradna waa meesha ceelka markii dambe degeen oo ku nasteen saxaabadu wey. Haadi lqaswa, dagaalkan isaga, xarakatun bay ahayd, dhaqdhaqaaq, mudaaradatu, bursasho ama cayrsasho, dida fasiilatin, waxaa lagu eryoonayay dida fasiilatin, jamaaco. Fasiiladu waa koox yar min Bani Fazaara ka mid ah. Qaamad waxay isu taagtay bicamali qursuna, dagaal oo burcadbadeednimo ah, burcadbadeednimo. Qaraasinadu waa sina kuwa maxaa la yihahdaa, kuwa hadda waagi dhow burcadbadeed oo kalaa weeye. Waa dad adiga qararsinadu waa dadka tuugada ah oo meel wax ka sameeyo, wax dhaca. Fii liqaaxi rasuuli llahi sal alay wasalam, waxay u burcadeeyeen haleeladii nebiga. Yaa liqaaxa geela dhalma cusaybka ah oo ubadka yaryar wataa la yihahdaa. Wa hiya awalu qaswatin, waa dagaalkii ugu horreeyey, qazaha rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam, rasuulka ilahi uu duulay, bacda alxudaybiyati, ee dagaalka Xudaybiya ka bacdi. Waxaan ka wada sulxu Xudaybiya ka bacdi, heshiiskii, wa qabla Khaybar, Khaybarna aan weli dhicin, dagaalka weynaayo Yahuudda la galan uusan weli dhicin, intaasay udhaxaysaa. Dakara Albukhaariyu, Bukhaari wuxuu wariyey, sheegay, fii tarjumati baabin, baab uu u tarjumeeyey, annahaa kaanat qabla Khaybara bihalaatin, inay dagaalka Khaybar 3 casho ka hor ahayd, 3 barayba ka horreysay. Maalintii nabigu 3 maalmood ka joogay qaswatu Diqarad ama qaswatulqaaba ayuu Khaybar u bixi doonaa wey. Taa Bukhaari baa saa u sheegay, 3 maalmood, waana xadiiska saxiixa Bukhaariga, Saxiix Bukhaariga. Warawaa Muslimu, warawaa dalika Muslimu musnadan, waxaa weli Muslimna uu wariyey isagoo laftiisu min xadiis Salamata ibn Akwac. Salamata ibn Akwacna waa ninka saxaabiga qisada ku socota wey. Saasuu sheegay wey, Muslimna saasuu u sheegay. Labada saxaabi Bukhaari iyo Muslim waa isku raacay. Wadakara aljamhuuru min ahli lmaqaazi, laakiin dadka duulaanada nabiga wax ka qoray oo taarikhyahanada muslimiinta, annahaa kaanat qabla alxudaybiya, waxay ahayd bay heshiiska Xudaybiya kasii horreysaa qaswatu Diqarad. Wamaa fi saxiixa asaxu, labada kitaaboo saxiixa waxa ku yaal baana saxiixsan, mima dakara ahlulmaqaazi, waxay qolyaha duulaanka qoray nabiga wax ka qori jiray, ahlu siyarka ahi waxay qoreen waxaa ka saxiixsan waxaa nabiga xadiiskiisa, waxaa xadiiska kusoo arooray oo Bukhaari iyo Muslim ku yaalla, taasaa ka saxiixsan buu leeyahy. Marka waa inay udhaxaysaa markii nabigu kasoo noqday sulxulxudaybiya iyo intii aan la gelin Khaybar la gelin, intaasay udhaxaysaa wey. Wa khulaasatu riwaayaat, riwaayaadka markii lasoo miiro oo laysu soo ururiyo wey, can Salamata bn Alaqac marka laga warinayo, badalu hadi qaswa, dagaalkan geesigii hawshaan galay wey oo qabtay badalkeedii qaswadatan, annahu qaala, wuxuu yidhi: bacatha rasuulu llahi sal slam bidahri maca gulaamihi Rabax. Nabigaa wuxuu la diray, wuxuu diray addoon uu lahaayo Rabaax la ohan jiray, ayuu geel wuxuu u diray, maaragtay, geeli u diri doonaa wey. Wa ana macahu bifarasin Abi Dalxa, aniguna waan la socdaa buu yidhi, waxaana wataa faras Abi Dalxa leeyahay, saxaabiga Abi Dalxa faras uu leeyahay wataa buu yidhi. Falamaa asbaxanaa, markii waagi noo baryay, idaa Cabdiraxmaan Alfazari, ninkii nin la Cabdiraxmaan Alfazari qad aqaar. Ninkaan waa ninka Bani Fazara ka mid a, hogaamiya weeye, nimanka burcadda ninka wata weeye, sarkaalka wata weeye burcadda. Idaa Cabdiraxmaan Alfazari, ninkaas Cabdiraxmaan Alfazari la yihahdaa, qad aqaara, wuxuu soo gaadmo weeraray calaa dahri geelin, geeli nabigu weeraray wey. Fasaaqahu ajmacu, geeli dhammaantii waa kaxaystay, waa kaxaystay geeli, waa dhacay. Wa qatala raaciyahu, ninkii geela la joogana waa dilay. Faqultu, waxaan ihi: yaa Rabaax, Rabaaxow, khud hada alfaras, faraskaan qabo, faabliqhu Abu Dalxa, faabliqhu Abaa Dalxa, ninkii faabliqhu Dalxata dheh, Abu Dalxa maahay, waa Dalxa, labay kala yihiin. Dalxa iga geeyo faraskaan. Nacam, yani may waa Abu Dalxa, nacam, waa isaga naftiisa. Dalxa uu ka soo gaabiyey, abidii buu ka tegey, kunyadii buu ka tegey, magaciisa caadi wuxuu sheegay Abi Dalxa ayuu meesha oran lahaa, wuxuu yihi faabliqhu Dalxa. Waayahay, waxaa jira Dalxata ibnu Cubaydillaah iyo Abi Dalxa. Dalxata ibnu Cubaydillah waa Quraysh, 10-ka casharada ku jiraa. Abi Dalxana waa Anas adeerkii wey, hooyadiina qabay. Wa akhbara rasuulu llahi sala allau alayh wasalama, rasuulka Ilaahay wuxuu u warramay, ha wuxuu yidhi: wa akhbir rasuul Allahi sal, rasuulka Ilahina warka gaarsii geeli in la dhacay, annaan geeli ka daba duulaayo. Ninkaa wuxuu rabaa keligii in colkaa u dhigtuu rabaa, waana ka adkaan doona, waa nin keliya. Uma qumtu, waan istaagay, calaa akimatin, meel taaga, dhoofaaq, meel taaga fuulay bi oo Madiina kusoo yani buuraheeda ka mid ah Ayaan xilli subaxa wey. Wastaqbaltu Madiina, magaalada Madiina kusoo jeensaday. Fanaadaytu halaatan, saddex jeer baan dhawaaqay, saddex cod baan sii daayay. Yaa sabaaxa, waa wareey, meesha Soomaalida ka dhahda war waa waray, subax subax, yani subax baas wey kale ka dhigantay. Waa sabaaxa aan iri wey. Uma kharajtu, saddex jeer markaan dhawaaqo waa sabaaxa aan iri wey, oo dadkii baraarujiyay. Qaylada codka waa maqlaya, meel magaalada ka durugsan wey, laakiin cod dheer buu maaragtay, dhulkana dhulka iska jawiga iska degan wey. Uma kharajtu, waan baxay buu yidhi, fii aathaari lqowmi, nimankii baan raadraacay, armiihim anoo ku tuuraya binabli, gamuunka, wa artajizu, gabayaaya rajaski 16-ka buxuurta gabayga. Baxrurajis baa ka mid ah. Baxrurajiska waxaa la yihahda wuxuu ka mid yahay buxuurta gabayga. Aquulu, waxaan leeyahay: ana ibnu lakwac walyawmu yawmu rudac. Goortaan fallaarta ku tuuraba, ana ibnu lakwac, anugu waxaan ina Akwac baanahay, Salamatu ibnu Akwac baanahay, nin la yaqaan baanahay weye. Walyawmu yawmu rudac, maantana waa maalintii ninka la-iinka halaagsami lahaa wey. Carabta magacan rudac, horta radaacada waxaa la yihahdaa nuugmada hooyada naaskeeda la nuugo. Marka la-iimka waxaa la yidhahda maanta waa ninkii hooyada maaragtay caanaha uu ka nuugay, la-iimnimada ka qaaday wey. Yani qofka la-iimka ah marka la caayo rudac laleeyahay, hooyadiisu la-iimnimada ka nuugay, la-iimnimada ka nuugay wey. Saasay ka dhigaayan rudaca, saasay ka wadaan. Walyawma yawmu rudac macani kalena waa sheegaan, riyaha iyo maaragtay nuugma saas ku samayn jiray oo wax saasa oo ka qarsan jiray dadka shuuqdeeda iyo waxaasna waa sheegi jireen. Walyawma yawmu rudac waa ninka la-iimka hooyadii naaskeeda la-iimnimada ka nuugay, maantuu halaagsami lahaa wey maanta buu. Maanta waa kala baxayaa buu leeyahay, in Akwac baan inta ciidanka dhan baan u dhiganayaa buu leeyahay. Salama wuxuu yidhi: fa wallahi, Ilahay baan ku dhaartay, maa ziltu, kama suulin, armiihim, inaan dhagax iyo fallaaro ku tuurayo, wa caqiru bihim, oo aan boqomogoynayo, fardaha ka boqmogoynayo. Fa idaa rajaca ilaya farisu, nin faras wata hadduu iisoo noqdo, jalastu, waxaan fadhiisanay, fii asli shajar, geed salkiisaan gelay, ilaa farasku geedka soo geli maayo. Uma ramaytu, markaasaan fallaar qaniisiinaya, facaqartu bihi, faraskaan ka boqmogoynay ama ninka. Xataa idaa dakhaluu, markay galeen, fii tadaayiq ljabal, buuraha meel isaga yimaadaan, buurta ciriirkeedii, calawtuhu, laba buuro dhexdood markay kala dhex galeen, calawtuhu, buurtiba labadii buuro buu mid fuulay, mid buu fuulay, xaggu iska tusayaa. Fajacaltu, waxaan bilaabay, armihi bilxijaara, buurtii inaan dhagxaan kaga soo turtuuraayo. Geelayba wataan. Famaa ziltu, kama aanan, geel waa didayaa mar haddii buuq lagu kacsho. Famaa ziltu, kama aanan suulin, kadalika, sidaan inaan u shaqaynayo, atbicuhum, inaan dabagelaayo, xataa maa khalaqa Allahu tacala, Ilaahay ma uusan abuurin, min baciiri, neef geela oo min dahri rasulilah sal rasuulka geeliisi ka mid ah, ilaa khalaftuhu, gadaal baan uga soo reebtay, ilaa khalaftuhu waraa'i, waraa dahri, geelaas waa maaragtay gadaalkayga ilaa aan ka yeelo, kulligood geel ay ka carareen, waan dhaafsii, iyaga dhaafeen wey. Wakhalluu baynii wa baynahum, aniga geela ba isu kaaya baneeyeen, kama uu haraayo. Uma tabactum, waan raacay, armihim, anoo ku tuuray dhagxaanta iyo fallaaraha, xataa alqu, intay tuureen, akthara min 30 burda. Xadiidka Muslimkaa saas uu qoraya, 30 go' wax ka badan go-yaashooda bay daadiyeen. Isfududayn nimankaa, ninkaa nafta u keenay, dharkiiba ka cararay. Waa hal shaksi keliya oo ciidan dhan oo raga saa u galaaya, 30 go' bay iska daadiyeen dharkii. Waayo ninku aad buu u dheereeya. Wa 30 rumxan yastakfuuna, wa 30, 30 waranna waa tuureen. Waa warmahay ku dagaalami lahaayeen, warmihi ay ku dagaalamay xataa waa daadiy, iyagoo isfududaynaya. Yastakfuuna, waa isfududaynayeen buu yidhi. Walaa yadraxuuna shayan, shay tuuri mayn, ilaa jacaltu calayhi aaraaman min alxijaara. Shay allaale hadday mara go tuuraan, mara tuuraan, hadday mara tuuraan, hadday go baan dhahay, laakiin burduhu waa iska maro. Hadday mara tuuraan iyo hadday waran tuuraan, wax kastoy tuuraan, calaamad baa saaraya. Qof ka shaqo badan qof la arkay. Calaamaddaa waxay ka dhigan tahay rasuul Allow iyo saxaabada soo socda waa qaniimo, anaa ka ritay weye, waa qaniimo meeshay taalla taaban maayo weye, maa baadi meesha taallo yaa lagu qalday, waa xoolo qaniima muslimiinta usoo dhexiyey wey, saasay ka dhigan tahay wey. Walaa aaraamtu waxa weeye, aaraamta waxaa la yihahdaa calaamadaha afgaradka ah. Qof baa wuxuu leeyahy maanta meel hebla aadaya, qof raadkiisa soo raacaya, laba wadaa kala baydhay, wuxuu ka baqaya qofkii daba joogay inuu labadaa wadda ku teebuu ninkii raacay, raadkana garan waaya. Calaamad buu wuxuu udhigaya labadii waddo mid ka mid ah. Calaamadaa wuxuu garanaya tanuu raacay, waa ka calaamadda ii dhigay buu ohanaya. Aaraamta waxaasaa la yihahdaa, waa calaamadaas oo kale. Waayo yacrifuhaa rasuul, yacrifuhaa, calaamadda inuu garto rasuul sal alay slam wa asxaabu, nabi asxaabtiisu inay calaamadaa ku gartaa waxaa kan ina nimanka ka qanimaystay, qaniim ahaan uga reebay. Xataa atow, intay yimaadeen haddana mar kale, mutadaayiqan, meel buuruhu ciriiri ka yihiin, min haniyatin, karin. Fa jalasuu, way fadhiisteen, yataqadawna, iyagoo wax cuncunaya. Hubkoodii waa laga reebtay, dharkii waa laga reebtay, geelay soo dhaceen waa laga reebtay. Hadda waxaa muuqataa waxbay cuncunayeen, meeshay fadhiisteen, buuro dhexdood bay iska fadhiisteen. Waxaa isleeyihin ninkii kasoo tagta fogaatee, dhulkiina baa u dhawaateen, mase ninkii waaba daba jooga, waa kanba way yaabi doonaan. Waqti baana udhexeeyay, markaa dambe u arkaya, marka hore intaa waa iska daba jooga. Way la yaabeen, ninkaa daba dhiga bay leeyihin.
Wuxuu yihi wajalastu, markaasaa waxaan fadhiistay calaa ra'si qarni. Qarniga waxa weye buurta meel ay usoo kudsan tahay oo dhoofaaq baa la yihahdaa, ama taag, meel taag oo buurta usoo kudsan tahay ee soo dheer, waa san iyo dhoofa waxaa doonta kushe, waa meel buurta kasoo taagan tahay. Halkaasaa isa soo taagay, kood baan isoo taagay bi, meel koodoo dheer soo taagan ayaan soo taagay bi. Muxuu ku oran doonaa? Fasacida ilaya minhum arbaca, afar nin baa isdhaarsato, waxaa li ninkaana wax ka qaban oo buurta soo fuulay. Afar baa iisoo koray bu yidhi. Fasacada ilaya, waxaa iisoo koray buurtii, minhum arbaca, afar ka mid ah, fi ljabali, buurtii bay soo fuuleen. Qultu waxaan ku yidhi: hal tacrifuunanii, may garanaysaan? Anaa Salamata ibnu Akwac, anigu Salamata ibnu Akwac baan ahay. Laa adlubu rajula minkum, cayrsan maayo nin idin ka mida oo maaragta eryoon maayo, ilaa adragtu, waan soo qabanayaa, cagagaga baxsan maayo. Walaa yadlumunii axad idinka idin ka mida cayrsan maayo, fa yudrikan, oo caga iga soo xaaro. Maxaa iga taraysaan buu leeyahy. Haddaan ninkaan eryoodana waa soo qabanaya, kii eryoodana weligii ma soo gaariyo, ma soo dhawaanayo, waxba iga qaadimaysaan buu leeyahy. Fa rajacuu, nimankii tay niyad jeen bay iska noqdeen, qarkii bay ka degeen, gadaal bay isaga noqdeen, ayakaa wax ka tari kari mayn. Wuxuu yidhi: fama baraxtu makaani, meeshii qarkii anoo saa u fadhiya, iyagana meeshii wax ku cuncunayaan, meeshii kama aanan zuulin bay. Famaa barixtu makaani, makaankii ay famaa ziltu, kama aanan zuulin makaani, xataa ataytu, intaan arkay fawaarisa rasuul, rasuulka ilaahi fardihiisii yatakhalaluuna, iyagoo kasoo dusdusaya ashajar, dhirta dhexeeda kasoo miligmiligle, fardihii nebiga dhirta kasoo dhex baxbaxayaan arkay. Fa idaa awalhum Akhram, saxaabigaasa usoo horreeya, Akhram la yidhahdo oo farisa, fardaha aad u yaqaan baa ugu soo horreeya. Wa calaa ithri waxaa daba jooga Abu Qataada oo faris kale ah. Wa calaa athri Almiqdaad ibnu Aswad, Miqdaad ibnu Cabdiliquusna waa la yihahdaa, kanaa isna daba jooga. Waa farisiintii raggii fardaha aad ugu dagaalami jiray baa isdaba jooga, fardihii baa saa isu daba jooga. Marka ninkii nima ciidanka watay baa dagaal galay, ilaa wuxuu arkay fardihii ku taagan. Faltaqaa, waxaa kulmay Cabdiraxmaan Alfazari, waa ninkii ciidanka burcadaa watay, iyo waxaa kulmay wa Akhrab, laba faras bay iskula kulmeen. Facaqara Cabdiraxmaan farasahu, ninkii ahaa Akhrab, ninkii gaalka ahaa buu faraskiisii ka boqmagooyey, faraskiisii buu boqmagooyey. Wadacanahu Cabdiraxmaan faqatalahu. Markaasuu goorta intuu faraska ku mashquulsan, markuu faraska ka boqmagooyey buu kii gaalka ahaa Cabdiraxmaankii saxaabigii Akhram ahaabuu falaarti ka gaarsiiyey, kii muslimka ahaa baa shahiiday. Akhram baa meesha ku shahiiday, fariskii nabiga shahiiday wey. Wataxawala, wuxuuna ku wareegay markaa kii Cabdiraxmaan gaalka ahaa calaa farasi, faraskiisii ayuu ku wareegay, ilaa kiisi waa boqmo go-an yahay, ninka muslimkaa faraskiisi buu ku wareegay. Hadda maxaa intaa guusha islaam kula tegi doona may. Walaxiqa, waxaa ka daba qaatay Abu Qataada ayaa ka daba qaatay Cabdiraxmaan, ninkii gaalka ahaa oo faraskii saxaabiga ku wareegay ayuu ka daba qaatay. Fadacanahu, waa tumaatiyey, faqatalahu, meeshii ku dilay isagina, faraskiina waa ka reebanaya. Wawalla alqawmu, nimankii dabaday jeediyeen, mudbirin, iyagoo daba jeedinaya, cagahay wax ka dayeen, naf naf bay cagaha la baxsadeen wey. Natabichum, anagoo raacayna. Ninkaan saxaabiga isagu ma faras buu fushay? May, acduu, lugahaygaan ku orday, calaa rijlaya, labada lugood baan ku haadayaabay, fardaha waa ka dheeraynaya, labada lugood baan ku haadayaabay, xataa yacdiluu, intay la sinmeen, qabla quruubi shamsi, qoraxda intay dhicin. Qoraxda waa liidataa markan, maalin dhan buu ninkaasu dagaalamaya. Ilaa shicbin, meel karina oo kala dhac buura, fiihi maa un, biyo ku jira, yuqaalu lahu, waxaa la ohan jiray Daaqarid, waa meeshii magaca lagu baxshay qaswatu Daaqarid, waa meeshii markii dambe ku hilbaqalan doona, saxaabadu degi doonaan. Liyashrabuu minhu, inay biyaha ka cabaan. Wahum citaash, aadna waa u oomanaayeen, maanta o dhan nimanku biyo ma helin, waa oomanaayeen. Wuxuu yidhi: fa ajlaytuhum canhu, waa ku qayshay, waa kusoo dhacay, waxay muda colkii iyo fardihiiba. Markaan ku qayliyo cagaha wax ka dayn, biyihii ma ay cabin, ma ay cabin, waa ka kac. Saas kitaab Saxiix Muslimka xadiiska u qoraya. Fa ajlaytuhum, waa ka kiciyey, canhu, biyihii baan ka kacshay buu oo markaan ku qayliyo arkeen biyaha ina cabaan, waxaas yay biyaha afka hadday saaraan way xoogsanayaan haddii haraadka Biyihiiba waxa way ka kacshay, markay ku fariista damceen, isla markii waaba ka baq.
Fardihii waa kasoo dheereeyey.
Sidaa wuxuu leeyahay biyihii ka kacshay. Fa ajlaytum canhu, biyihii baan ka kiciyey. Famaa daaquu, ma ay dhadhamin buu yidhi, qatratan, dhibic oo minhu, biyihii ka mid ah. Walaxiqanii rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam walkhaylu cishaan, anaa ka dheereeyey buu yidhi. Fardihii iyo rasuulka waxay soo gaaray xilli habeennima, qoraxdii dhacday. Waxaasoo dhan waa u ka tegey, macaa fardihii waa ka tegey. Waxaasoo dhan waa binaadamka dadkaasoo kalea ku jira. Maxaad umalaynaysaa maalintii dagaalkii lagu da hadda sulxu Xudaybiya inta dhown waa ku noq saddex jeer uu saddex jeer beeca ila galay inaan ku dhinto ku dhimano meeshaan. Saddex jeer uu nabiga beeca la galay maalintii sulxul Xudaybiya. Saxaabiga laftiisi weeye haddaan sheegaynay, 80kii lasoo diray ninkii qaqabtay weeye habeenkii, nimankii xariga kasoo cayay, nimankii dhalinyarada ahaayoo Maka ay soo dirayso lahaa, Maka kasoo baxo dabca inay dagaalka ridaan, ninkii qaqabanaya wey. Faqultu, waxaan ibu yidhi habeenkii meesha haddii laysugu yimi, Xadiisku inta waa ka dheeryahaye, waxbaa lagu qashay, meeshii baa la degay, dhulka ceelka laftiisa baa la degay oo lagu biyo cabay oo la joogay. Markaasaa waxaan rasuulka Ilaahay, 100 nin isi, nimankayga waa ka daba tegayaay, waxay hanti haystaan iyagana waa keen, iyagoo nool nool baan keenaya, hanti waxay haystaanna waa kasoo qaadaya, gelaan kasoo qaadaya, 100 nin kaliya isi baan iri rasuulka Allow, saasaa ku iri buu yidhi, saasuu ku odhan doonaa. Faqultu waxaan, yaa rasuul Allahi, rasuulka Ilaahayow, ina alqawma cidaash, nimanku waa ooman yihiin, falow bacaftanii fii mi'ati rajulin, haddaad 100 nin ila diri lahayd, istanqadtu maa cindahum min asarxi, wixii geel ay haystaan baan kasoo qaadi lahaa, wa akhadtu biacnaaqi qowm, nimankana luqumahan kasoo xirxira keeni, iyagoo luqunta aan hayaan keeni lahaa. Faqaala rasuulku wuxuu, yabna Akwac, ina Akwacow, muligta, maanta awood baa lagu siiyey, fasjix, isaga tur dadka buu yidhi, isaga tur, haddii Ilaahay ka adkaysiiya maanta isaga tur buu yidhi nabiga. Uma qaala wuxuu yidhi rasuulku markaa, ilaa waxyi baa wax loogu sheegayaa, inahum la yuqrawna alaana fii Qatafaan, saasuu yidhi, tolkooda waa nimanka waa badgan, reerahoodii bay ku jiraan. Marka inahum iyaga la yuqrawna, waxaa loogu loogayaa oo loogu xoolo qalayaa alaana, xilliga aan taagannahay, fii Qatafaan, xagga Ilahay waa looga sheegay, saasuu yidhi nabiga sal ly slam. Reerahoodii bay dhex waa badgaleen nimankii. Wa qaala rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalama, rasuulka habeenkaa wuxuu yidhi, khayru fursaanina alyawma, ragga maanta fardaha watay waxaa noogu khayr badnaa Abu Qataada, ninkii ninka saxaabigaa naga dilo faraska watay, ninkii dilay weeye oo faraskiina noo soo dhiciyey. Abu Qataada maanta raggeena fardaha fuushanaa ninkaasaa noogu ficnaa buu yidhi. Wa khayra rijaalaatina Salama, ragga lugta ku soconayna Salama, maanta ninkii dagaalka dhan rido waxoo dhan xoolaha soo dhiciyey, ninkaasaa raggana maanta ugu khayr badnaa buu ugu ficnaa. Wa acdaani sahmayni, markii xoolihii qaniimada ahaayee nimanka laga reeb, wixii qaniimo laga helay, warmihii iyo alaabtii iyo wixii laga soo helay, wuxuu siiyey buu yidhi awal ninka lugta ku soconaya. Sidee diinta Islaamku gaadiidka fardaha iyo geel wixii ku dagaalamaya wax way qiimaysa. Faraska wuxuu leeyahay laba kaalin, laba nin saamigood buu leeyahay. Ninka faraska hal saami buu leeyahay. Hadday laba nin dagaalato, nina faras buu wataa, ninna waa nin gacantiisa ku dagaala, labada lugood ku soconaya. Afar saami baa laga dhigayaa. Saami waxaa la siinay ninka lugeynaya, saamina ninka faraska ku dagaalamay, laba saamina faraskaaba iska leh. Ninka faraska wataa marka saddex saami buu qaadanaya, saddex nin nasiibkoodu qaadanaya. Waa technicada waxa hadda niraqaano kale wey, waagaasay u ahayd saas wey. Marka saasuu nabigu ku yiri, wuxuu isiiyey buu yidhi, wa acdaani sahmayni, laba saami uu isiiyey, sahmu raajil wa sahmu lfaris. Riwaayaddan waxay leedahay hal sahmi oo faraska iyo mid aniga. Wuxuu yidhi maaragtay nin faras ku dagaalamaa ka dhignay baad ka dhigan tahay wey, waa ii kordhiyey buu leeyahy. Wa ardafanii waraahu, nabigu dhulku waa ii diiday buu yidhi. Markaan soo noqonay, ilaa isagu gaadiid ma wadane, hashiisii buu isoo fangeliyay cala alcadbaa. Cadbaa waa hashii nabiga sal alay wasalama. Mararka qaarkoodna qaswa iyo cadbaa iyo bay magacyadaas. Raajiciina ila almadiina, annagoo Madiina kusoo noqonayna. Istacmala rasuulu llahi sal alay wasalam cala almadiinati fi hadi alqaswa, magaalada Madiina nabigu wuxuu uga dhigay caamil uga dhigay Ibn Maktuum, Cabdullahi ibn Maktuum buu madax uga dhigay. Marka waa ninkii indhoolka ahaa buu wuxuu yidhi dadka salaada tuji, mas-uuliyadda adaa haya. Wa caqada liwaa lilmiqdaad ibni Camrin, dagaalka raggii wadana Miqdaad ibn maarata ibn Camr ayaa ama Miqdaad ibn Aswad ayaa ciidanka dagaalkana hogaanka ka ahaa oo nimanka fardaha watay ahaa. Waa raggii baxay oo nabigana uu soo raacay markii dambe la socday wey. Qaswatu Diiqaradna intaas ayay ku eg tahay. Qofkii doonaya Bukhaarina way ku taal, Muslim way ku taal, iyadoo saas ugu taalla wey siyaabahaas intaana ka faahfaahsan. Qaswatu Khaybar wa Waadi Lqura, halakana wuxuu ka bilaabay qaswo weyn oo loo yaqaan Islaamka dhexdiisa la yaqaan qaswatu Khaybar, dagaalkii nimanka Yahuudda lagu qaaday. Maalinta horena aan soo tilmaanay meesha sharka dhan laga soo abaabulo, oo xataa dagaalkii Axzaab laga soo abaabulay, oo nimanka Yahuudda intay nabiga Madiina Maka tageen reer Quraysh soo kiciyeen. Mar walbana sharka laga soo abaabuli jiray, reer baadiyi qadafaaniinta soo kaxayn jiray, waxyaaba badan samaynayay. Meeshaa Khaybar baa la yidhahda, waa dhul beereed, Madiina ayaa xagga Shaam shimaalka ka xigtaa. Marka meeshaasaa marka dagaal lagu qaadaya. Horena waa u sheegnay meeshaa dagaalkeed un yahay laga biyo kama dhacaan, waa bulshimbireed Yahuudda isku urursatay oo sharka laga soo abaabulo. Nebigu markii u maaran waayey waatuu ragga kamid a Salaamat ibna Xuqaqi, waataan soo aragnay, waa ti gaadma lagu soo dilaayay nimankii sharka ka shaqaynayay. Horey baan usoo maray qaswatu Khaybar, Waadi Lqura. Waadi Lqurana meelaha ku dhow Fadag iyo Waadi Lqura iyo meelo ku dhow dhow oo tuulooyina weyaho, degmooyina weyaho, meelahaas lafteeda Yahuuddaa deganayd. Fi lmuxaram sanata 7 min alhijra, dagaalkaasina wuxuu dhacay bishii Muxaram sanadkii toddobaad. Kaanad Khaybaru, Khaybar waxay ahayd madiinatan kabiira, magaalo weyn bay ahayd, daata xusuunin oo qalcada u saaxiiba, wa masaarica iyo beero. Xusuuntu waa qalcadaha nimanka Yahuudda ah, sida Qur-aankuna sheegayba, laa yuqaatiluunakum ilaa min waraa judur, gidaar gadaalkii inay ka dagaalamaan Iyo qalcado mooyaane, Yahuudda geesiyaal banaanka soo dhiga ma ahayn, uma badnay sidaa ma ahayn, dad fulayaalay ahaayeen. Marka qalcad bay wareejinayaan, dayr weyn oo xaydaana beledka meesha xaafaddaa lagu wareejinayaa, dayrkaa la dheeraynaya, waxaan bini aadan furin kara laga dhigaya. Gudahana dhul laga soo fulaa loo samaynaya oo hubka laga dagaalami karo, biyaha iyo maxaan ku rahda cuntada iyo wax walba. Muddo dhan haddii ciidan ku wareegsan yahay, waxba inay ka qaadaan lama rabo. Waxaa lagu tashanaya nolosha in lagu diyaarsado, si haddii col dibadda kasoo weeraro ay gudaha isaga jiraan, albaab meelaha albaabada aan la furi karin, loona soo dhawaan karin derbiyadaas. Wixii kusoo dhawaadana falaar baa lagu dhufanaya, qofkii falaarta soo tuurana dee derbiga lagaga gabanaya. Baa qalcado saas oo kalea xusun weye, qalcadahaas wey. Kaanat Khaybaru madiinatu kabiira daata xusuun masaaric calaa bucdi 60 aw 80 maylan min almadiina. Magaalada Madiina ma 60 mayl bay u jirtay mise 80 mayl? Haddii 60 mayl waa 90 kilomitr wey, haddii 80 mayl yidhahdo 120 weye kilomitr. Fi jihati shimaal, xagga waqooyi bayna ka xigtaa Khaybar, aada ugama foga Madiina, 120 meel saa u fog maaha. Wahiya alaana haddana qaryatun weeye, haddeer waa tuulo yar weeye. Fii manaaqiha hawadeeda bacdu lwakhaama, hawadeedu waxay leedahay cudur bay leedahay. Oo nabigaa wuxuu odhan doonaa "Allahu akbar, kharibad Khaybar." Nabigaa yidhi way kharaabtay. Ya waagaas waxay meel camiran oo beeraha iyo adduunka iyo waa kharaabtay bu nabiga sal sl kelmadii nabiga Alla u qabtay. Tuulo xuno hadda waxa uu iska weeyey xoogaa wakhaamo leh. Wakhaamada waxaa la yidhahdaa magaala dhulka maaragtay lagu daltubiyoodaho, qofkii aan hore u aqoonin markuu yimaado cudurrada ka qaado. Sabab alqaswa, dagaalka sababtiisii ayuu halkan ka bilaabayaa. Wuxuu yidhi: walamaa idma'ana rasuulu llahi sal alay wasalam, walama dma'ana rasuulu llahi sal ly slam, rsulka ilahi markuu xasilay oo ka xasilay min aqwa ajnaxati alaxzaabi athalaatha, saddexdii garab oo cadowga u ahaa nebiga oo xulfooyinka ahaa tii ugu xooga badnayd waa Quraysh. Markuu Quraysh ka nastay, Quraysh iyo Yahuud iyo Khadafaaniyiintii reer baadiyihii, saddexdaa garab midkii ugu xooga badnaa Quraysh markuu nebigu ka nastay, wa aamana minhu amnan baatan, aaminna uu ka noqday ammaan oo go-an oo bacda alhudna, heshiiskii la wada galay kabacdi, ilaa nimanka dagaal geli maayaan haddee. Araada wuxuu doonaa an yuxaasiba aljinaaxayn albaaqiyeyni, labadii garab kore inuu la xisaabtamo, alyahuud wa qabaa'ilu Najdi, yahuud iyo nimanka buraleda degan, xataa yatima alamnu wasalaam, ilaa nabadgelyadu u taam noqoto iyo salaamku, wayasuud alhuduu'u fi lmandaqa, mandaqadana ee deganaasha ay ka dhacdo wey, wayafriq almuslimuuna min asiraac addaami, muslimiintuna ay ka dhex baxaan dagaalkaas socda had iyo jeer dhigu ku daadanayo, almutawaasil isdaba xiriirsan, ilaa tabliiqi risaalati illahi wa dacwati ilayh, ayna u badbaxaan nabadgelyo iyo inay dacwada dadka gaarsiiyaan. Walamaa kaanat Khaybaru, Khaybar markay ahayd, hiya wakratu das wa ta'aamur, bulshimbireedka mu'aamarada iyo shirqoolada laga soo abaabulo, wa markas alistifzaazaat alcaskariya, meesha markaska ama bartaliska u ah kacdoonada ciidamada laga soo kiciyo, wa macdanu taxarushaat, taxarushaadka waxyaabaha fawdooyinka ah meesha macdinka u ah ay ku urursan tahay, fawdada meesha ay ku urursan tahay weye, wa ithaarat alxuruub, dagaalkana laga kiciyo. Kaanad waxay ahayd hiya iyadu aljadiiratu mid ku habboon biltifaati lmuslimiina awalan, muslimiintu marka u horreysa iyada xaggeeda dhankeeda dayaan wey oo dagaalka iyada ku horumariyaan. Amaa kownu Khaybar bihadihi sifa, Khaybar inay ahaatay sifada noocan oo kalea meel sharka laga soo abaabulo, falaa nansaa, ma ilaaweyno, ana ahla Khaybara, Khaybar ehelkeedii, hum aladiina ku weeye xazabu laxzaaba, axzaabtii dagaalkii Axzaab soo kiciyey weeye, did almuslimiin, muslimiinta kusoo kiciyay dagaalkii Axzaab oo 10,000 la isugu keenay Madiina, nimankii soo kacshay weeye. Wa athaaru waxay kaloo soo kiciyay yahuuda keliya mooyaane Bani Qurayda cala alqadri walkhiyaana, nimanka Bani Qurayda la yidhahaa. Wa athaaru waxay ku kiciyeen Bani Qurayda cala alqadri, ballanka baxya, walkhiyaana, khiyaano. Nimankii Yahuudda nabiga la deganaan Bani Qurayda la odhan jiray waa nimanka raggooda la leynayay, dumarkii carruurtan laga soo gatay dhulka buraleyda ah. Nimankaasna iyagaa ballanka bixi ku khasbay, waatay yidhaahdeen awood baanu idiin haynaa, ciidamaan keennay, dagaalka ka baxa, ballanta uga baxa wey. Uma akhaduu waxay bilaabeen fi litisaalaat bilmunaafiqiin, munaafiqiinta gudaha ku jirta oo Cabdullahi ibn Ubaygi munaafiq ahay dadkiisa gudaha ku jiray inay xiriir la samaystaan, nabiga lagu dhibaateeyo duldulaaladiisa uu warbixinta iyagu isagu siiyo, iyaguna ay wada xiriiraan. Adaabuur alkhaamis waa safkii shanaad fi mujtamac islaami, mujtamaca islaamkana ku dhex jiray, waa munaafiqiintii inay xiriir la samaystaan nimanka Yahuudda ah. Wa biqadafaan, nimankii reer baadiyaha, waa acraab albaadiya iyo baadiyaha kuwa acraabtii badegan. Acraab waa dadka reer miyiga wey. Qadafaaniintuna waa qabiil badan oo ilaa 6000 ba ayaanta kasoo ciidamisay. Aljinaaxu thalith min alaxzaab, garabkii saddexaad oo axzaabta ka mid ahaa reer baadiyaha weeye, qadafaaniintu ugu horeeyaan. Wa kaanuu waxay ahayn hum iyagu anfusahum nafsadoodana, wa kaanuu waxay ahaayeen hum nimanka Yahuudda anfusahum nafsadooda yuhayi'uuna lilqitaal, dagaalka kuwa isu diyaarinaya. Fa alqow almuslimiina, muslimiinta ayay waxay la kulmaysiiyeen biijraa'aat, Inay ku dhiir waxyaaba dhibaatooyin dhiiranaashaa wey. Jaraa-ada waxaa la yidhahdaa biijraa'aatihim haadihi, ku dhiiranaantoodan ay ku dhiiranaayeen, waxay muslimiinta gaarsiiyeen fii mixanin mutawaasila, mixnado iyo qalaaqib aan mutawaasila xiriira ya, xataa wadacuu intay dejiyeen khudatan liikhtiyaari nabi sal ly slama, khuda nebiga lagu dilo. Oo ayaanta nebigu Khaybar tegi doono, naag baa sunu walaaqi doonta, arki doonaa, ama isku dayaan inay nabiga gaadmo ku dilaan, ama taasuntaba ha ahaatee nabiga ikhtiyaalkiisana waaba ku talagaleen. Waizaa dalika waxaa taasna ahayd idara almuslimuuna muslimiinta, arrintaa waxa ay ahayd weeye idara arrintaa ku tooskeeda. Waizaa dalika udara almuslimuuna muslimiinta waxaa loo dhibgeliyey ilaa bucuuthin mutawaaliya, mar kasta inay ciidan diraan oo yahuudda maarata iska ilaalinayaan oo ay dhibaato u taagan yihiin. Intaa ilaa waxbay soo dirayaan, iyagana col bay soo dumayaan. Wa ilaa fatak inay gaadmo ku dilaan bira'si haaulaai muta'aamiriin, dadka mu'aamarada ka samaynaya Khaybar, kuwa madaxda kii madaxda u ahaa, mithlu Salaama, raggii madaxda u ahaa, mithlu Salaamata ibn Abi Xuqayq wa Usayr ibn Razam. Nimankan rag baa loo diray, waa lasoo dilay, laakiin midka horaan soo maray, Salaamata ibn Abi Xuqayq, isaga xadiiska saxiixa baa sheegaya, horey baan usoo maray. Walakin alwaajiba cala lmuslimiin, muslimiinta waxaa ku waajibay izaa haaulaai nimanka kutooskooda alyahuud, nimanka yahuud ah, kaana akbar min dalika, arrinta arrin ka weyn baa muslimiinta kaga abboonayd wey, oo inay nimankaas soo afjaraan. Wa inamaa abda-u waxay u daaheen fi lqiyaami bihada alwaajib, waajibka inay gutaan muslimiinta oo yahuudda soo afjaraan waxay uga daaheen lianna quwatan akbar, quwad ka weyn, wa aqwa ka xoog badan, wa alada ka adadayg badan, wa acnada ka madaxaday minhum yahuudda ayaana muslimiinta haysata, wahiya Quraysh, waa Quraysh. Kaanad waxay mujaabahata lilmuslim, muslimiinta mid hor fadhida oo wejigooda fadhido, aan dagaal ula taagan. Marka waxay sida haddaad yahuudda ku mashquushaan, colkaan weyn baa idin qabsanaya. Marka Quraysh bay iska saareen awoodda yahuudda, dib bay udhiganayeen. Falama intahat hadi ljabha, mujaabaha dheh, duulaankaas ama maaragtay mujaabahada iyo dagaalkaasi markuu dhammaaday, mujaabahadaas dagaalkaa kafoolkafoolkaa markuu dhammaaday, safar jaw, jawigii baa u madax u banaanaaday, u saafi noqday muxaasabati haulaai lmujrimiin, mujrimiinta yahuudda in lala xisaabtamo. Waqtaraba lahum yowm alxisaab, maalintii lala xisaabtamayahana waa soo dhawaatay wey. Alkhuruuj ilaa Khaybar, hadda Khaybar baa loo baxaya. Muslimiintu iyagoo yahuudda keliya maanta ay tahay, Qurayshada ka fadhiisatay, reer baadiyahaasunbaa laga baqaaya inay usoo hiiliyaan tirada badan oo dhabarkoodana deganaa. Alkhuruuj ilaa Khaybar. Qaala Ibnu Isxaaq saaxibu siira, Maxamed Ibnu Isxaaq wuxuu yidhi: aqaama rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam bilmadiina, nabigu magaalada Madiina ayuu ku nagaaday xiina rajaca min alxudaybiya, markuu sulxu Xudaybiya Maka kula soo galay Quraysh, wuxuu magaalada Madiina ku nagaaday Dalxaja, bisha Dilxaja la yidhaahdo, wa bacd almuxaram, bisha Muxaram ee qaar ka mid ah, waa bil iyo bar meelaha, bil iyo bil qaarkeed. Uma kharaja, wuu baxay, fii baqiyati almuxaram, bishii Muxaram iyadoo wax ka harsanyay, ilaa Khaybar buu u baxay. Qaala almufasiruuna, mufasiriinta Qur-aanka fasiraa waxay yidhahdeen: ina Khaybara kaanat wacdan wacadaha Allahu tacaala, waxay ahayd ballan Ilaahay u qaaday meesha Khaybar la yidhaahdo inuu furan doono nebiga, ballanqaad Ilahay siiyey nebiga markii suuratu Fatxi soo degatay, wa alla yihi: wacadakum Allahu maqaanima kathiiratan ta'khuduunaha facajala lakum haadihi. Wacadakum Allahu, Ilahay wuxuu idin yaboohay, maqaanima, qaniimooyin buu idin yaboohay, kathiiratan fara badan, qaniimooyinkaasoo ta'khuduuna aad qaadanaysaan. Facajala, Ilaahay waa dedejiyey, lakum idinka, haadihi, midaanu idin dedejiyey. Maxay ku fasiray? Yani sulx alxudaybiya midda la dedejiyey waxa weeye sulxu lxudaybiya, midda loo soo dedejiyey nabiga, oo iyada lafteeda waxay ahayd fatxi iyo qaniimo, heshiisku naga Qurayshtaa la galay, maxaa yeeli waa guul baa ka timi. Waa sida isagoo hadda tafsiirka uu maray wey. Wabilmaqaanimi alkathiira, qaniimooyinka badan waxaa loo jeeda Khaybara baa kamida wey, Khaybar baa kamida wey qaniimooyinka. Haddii kale facajala lakum haadihi, Khaybar baaba noqonaysa wey. Cadad ljeish alislaami, intee buu ahaa ciidamada muslimiinta magaalada Madiina ka baxaya oo yahuudda weeraraya? Saasuu tilmaami doona cadad ljeish alislaami. Walamaa kaana almunaafiquuna wa ducafaau liimaan, muminiinta, munaafiqiinta iyo ducafaa liimaan, dadka iimaankoodu liitay, takhallafuu can rasuli lah sal slam, waqtiga ay ka hareen lamaada yani xiina wey. Walamaa kaana almunaafiquuna wa ducafaau liimaan, markay ahaayeen munaafiqiinta iyo kuwa iimaankoodu liito, takhallafuu can rasuuli llahi sal lay slam fi qaswati alxudaybiya, inay dagaalka Xudaybiya ka hareen. Qaswa lama lagama ka cabiray, lakin qaswo maahayn, waxay maarata waqca bay ahayd. Heshiiska Xudaybiya markii lagu galayay, markuu nabigu maraysanayey, niman badan oo munaafiqiinta kamid a maba ay raaceen, waxay isleen Quraysh baa maanta ku farxalanaysa. Reer baadiyuhuna ma raacin, waa ka baqeen iyaguna, ducafaa uliimaanna ma raaceen. Amara Allahu, ilahay wuxuu amray tacala korahayay, nabiyahu sal alay wasalam fiihim qaa'ilan, isagoo dhahaya: haddaad Khaybar ku duushaan, reer baadiyihii shalay la kari waayey oo yidhi annagu Quraysh isku aadi mayno, oo markii soo baxa la yidhi waa la cimraysanayaa, nabigii baa yidhi cimraa la aadayaa, dagaalkii ka baqay iyo kuwii ducafaa uliimaanka hoo baqay guryahooda ku haray.
Iyo munaafiqiintii maalintii isnabtay oo Madiine ku hadhay markii Maka la aadayay, Quraysh baa laga baqay, intaa laga baqay, iyagaa meesha awood ku lahaa. Wixii oo dhan baa soo baxay maanta. Waxa la haddii Qurayshba saas noqotay, Yahuudda waxay u arkay niman xoole ka buuxa, dagaalkan aan aqoon. Waxaa la meesha janna ka dilaacday, waa soo raacaya. Ya waa lagu soo tilmaamaya law kaana caradan qariiban wa safaran qaasidan. Meeshana waa dhowdahay, waa Khaybar, halkaa dhow wey. Law kaana caradan qariiban wa safaran qaasidan latabacuuka. Haddii maal badanna meesha laga helayo, collo uusan jirin, colku iska sahlan yahay, masaafaduna dhowdahay, latabacuuka, way ku raacaya, ya soo raacaya. Tii oo kale weeye. Markaasay soo yaacan, waxaa la yidhi annagu maanta diyaar baa nahay. Waa kuwii shalay la diiday inay ka aadaan. Ilaahay baa wuxuu yidhi, amara Allahu tacala nabiyahu sal alay wasalama fiihim qaa'ilan, Ilaahay baa nabigiisa amray isagoo dhahaya: sayaquulu lmukhallafuuna, kuwii dagaalka laga reebay oo dagaalka ka haray waxay ku odhan doonaan hadda kabacdi markaad idan dalaqtum ilaa maqaanima, markaad u gadoontaan inaad qanimooyin soo qaadataan, lita'khuduuha, qanimooyin aad soo qaadataan markaad u gadoontaan oo Khaybar iyo halka aadaan, waxay odhanayaan: daruuna, nadaaye, natabicukum, aan idin raacne, maantaan diyaar nahay. Yuriiduuna, waxay doonayaan, an yubadiluu kalaam Allahi, kalaamka Ilahay inay bedelaan. Kalaamka Ilahayna wuxuu ahaa qof aan dagaalkii heshiiskii Xudaybiya kasoo qaybgelin, baycatu Ridwaan, meeshii nabigu kula mubaayacooday saxaabada taxta shajara, ragga aan asxaabu shajara, geedkaa rag nin aan ka qaybgelin Khaybar kama qaybgelaya, fursadda waa la dhaafsiinaya. In allaal intii maalinta hore ka hadhay na raaci maysaa, nama raacaysaa. Intii intaasaa fursadda haysata. Qofka aan maanta halkaa ka qaybgelin looma ogola inuu maanta raaco. Looma Qur-aanki waa saa, Qur-aanka Ilahay baa ku amraya nabigiisa. Yuriiduuna, waxay doonayaan, an yubadilu kalaam Allah, kalaamka Ilahay inay bedelaan. Ilahay uu yidhi intii maalinta hore adeecday nebiga oo soo Maka soo aaday, intaasaa dagaalka dagaalka aadaysa wey. An yubadilu kalaam Allah. Qul, waxaad tidhahdaa nebi Allow, lan tattabicuuna, na raaci maysaan. Kadalikum kiinaasu qaala Allahu, Ilahay yidhi, min qabla, hadda ka hor. Suuratu Fatxi baa noo soo degtayo, Ilaahay baa yidhi qof ayaantii hore garabkiina ka baxay Khaybar idinma raaci karo. Jirabaad baa meesha taal. Fasayaquuluuna, waxay haddana ku jawaabi doonaan: bal taxsuduunana, Ilaahay waxaa ma sheegayna, waad naxasdaysaan, qaniimada iyo xoolaha yahuudeed baa noo diidatay inaan wax ka soo qaado. Meesha u fiirso, bal taxsuduunana, bal iska badaaya, laa yafqahuuna, fahmi maayaan, ilaa qaliila, wax yar may, wax yar may, wax fiican fahmi maayaan. Oo shalay markii dhibka laga baqaayay waa diiday nabigana gacan siisaan. Maanta oo laisleeyahay meeshaa nimanka waa laga adkaan doonaa, xoolo badanna meeshii waa yaaleen iyo beero iyo maalna waa yaaleen, nimanku waa niman reer magaali ahayd, maantana waa la celin layahay xoolo doon waayo, iimaan iyo diini ma wado. Marka Ilaah baa idinka reebay baa ka baxa meesha. Weliba aayadda hadda aayadda intaas kusoo gaabiyey, waxaad tiradaa qul maarata reer baadiyaha waxaad ku tiradaa haddaad idinka yahay dagaalku idinka dhab yahay, nimankaa Yahuudda intii horaa gelaysa, ballantaas laga bixi maayo, Ilaahay baaba amar baxshay. Laakiin qolyo waxaan haynaa dagaalyahana ah, kuwaasaad la dagaalami doontaan, haddaad ka baqdaan cadaab baa idin sugnaaday. Mar walba diinta ballanta Ilahay uga baxaysan iyo rasuulkiisa. Aayadii baa sii sheegi doona waxaas. Falama araada rasuulu llah sal rasulka markuu doonay alkhuruuja ilaa Khaybar, Khaybar inuu u baxo, aclana, nebigu wuxuu iclaamiyey an laa yakhruja macahu, inuusan soo raacin, ilaa raagibun fi jihaad, qof jihaad raba may qofkan inuusan soo raacin. Falam yakhruj, ma soo raacin, ilaa asxaabu shajara, dadkii geedka baycada kula galay waagii Maka heshiisku dhacayay, heshiiskii intii ka horreysay oo maantii nabigu lahaa waynu dagaalamayna haddii Cismaan la dilay, kuwii geedka hoostiisa kula intaas keliya, wahum iyaguna 1400, 1400 bay ahaayeen. Riwaayaadka 1500, waa inta udhaxaysa 1400 ilaa 1500. Ninkii badiyana 1500 buu ka dhigay, ninkii yareeyay 1400 buu ka dhigay. Diiwaanna ma jirin lagu qoray saxaabada, dadki waxba lama qori jirin, diiwaanka wax laguma qori jirin. Wastacmala cala almadiinati, magaalada Madiinana wuxuu madax uga dhigay Sibaac ibni Curfudat Alkafaari, ninkaasuu madax uga dhigay nebigu sal alay wasalam. Wa qaala Ibnu Isxaaqna wuxuu yidhi Numaylata ibni Cabdillahi Allaythi, walawalu asaxu cinda almuxaqiqiin. Fatxubaariga saasaa ku taala iyo Zaad Ulmacaad iyo Sibaad ibnu Curfad Alkafaari, ninkaasaa wuxuu uga dhigay, ninkan kale waa laga rajaxanya. Waxiina idin qadima Abu Hurayra, mar allaale markii nabigii baxay Khaybar aaday, Abu Hurayra, Allahu akbar, 7000, maxaa la yihahdaa, 5700 iyo intaasoo xadiis buu wariyey. Saxaabadii 20 sano intaasoo sano nabiga la joogtay waxay warin buu warinaya. Waad aragtay ninka Ilaahay uu barakeeyey Abu Hurayra. Waxiina idin waqtigaas qadima waxaa soo galay magaalada Madiina Abu Hurayra, almadiinu soo galay musliman, isagoo soo islaamay, waatuu dhexda alaabii kaga soo lumtayo. Fawaafaa, wuxuu soo u yimi Sibaac ibnu Curfuda ninka la yidhaahdo fii salaati subxi, salaadii subax ninkii nabigu ku reebay Madiine oo dadkii salaadii subax tujinaya soo gaaray. Falamaa faraqa min salaati, markuu salaadii ka baxay, ataa Sibaacan, Sibaaca u yimi oo wuxuu u sheegay nabiga baan u socday buu yidhi, nabiga hadduu Khaybar aadana waa ka daba tegaya, anugu halkaan fadhin maayo. Markaasuu saad siiyey, waa sii saagooy, saad buu sii siiyey. Fazawadahu, sahay buu sii siiyey wuxuu jidka kusii cuni lahaayo.
Xataa qadima calaa rasuuli llah sal alay wasalam, ilaa rasuulka u galay. Wa kallama almuslimiin. Markii dagaalkii oo dhammaaday buu soo galay Abu Hurayra. Markaasuu muslimiinta la hadlay oo wuxuu yidhi: "War qaniimada wax laga siiyo." Dan yarna waa aha, qaniimada wax laga siiyo. Markaasaa wax laga siiyey. Fa ashrakuu wa asxaabuhu fii sihaamihim, fii suhmaanihim. Isaga iyo intii la socotay, Abu Hurayra intii la socotay, qaniimadii baa laga qaybgeliyey oo muslimiinta u ogolaaday. Hadday muslimiinta ogolaadaan, dhibaato male. Kuwaan la ganaaxayana ma waa dad soo islaamay, iyagoo aan kiiska hore dadka ku jiray ahayn oo loo diiday inay meesha aadaan. Jacfar iyobaa iyaguna imaan doona oo iyagana nabiga Yaman ka imaan doona, iyo Abu Muusa Alashcari iyagana marka Khaybar waa imaan doona, iyagana waa arki doonaa. Itisaalu lmunaafiqiina bilyahuud. Nimankii munaafiqiinta ahaa waxay bilaabeen siyaasad bay bilaabeen, inay Yahuudda yidhahdaan Maxamed baa idinku soo wajahana, warkii gudbiyaan, siyaasadda ciidanka inay fidiyaan. Maxamed baa idinku soo maqan, laakiin haddaanu aragnay idina cadadkiinuna waa badan yahay, hubkiinuna waa badan yahay, hub iyo hanti baa haysataan, ciidanna waa haysataan. Ninkaan ciidan badanna ma wato, ciidankiisuna waa cuzal, waa iska waa marya calas. Waxaa ka dhahna wey cusalka waxa la qofka aan hubaysnayn. Musallax iyo cuzal baa jira, waa qof hubaysan iyo qof waranla ah oo aan hub lahayn wey, yaa saas, qof aan hubaysnayn. Markaasu hadalkaanay gudbiyeen. Waqad qaama almunaafiquuna, munaafiqiintu waxay isu taageen, yacmaluuna alyahuud, inay yahuud u shaqaynayaan. Faqad arsala, wuu diray, ra'su lmunaafiqiin, munaafiqiinta ninkii madaxda u ahaa, Cabdullahi ibni Ubay, ilaa yahuuda Khaybara, ilaa yahuudi Khaybar. Yahuudi Khaybar wuxuu u diray ana Muxamadan qasada qasdakum, Maxamed baa xaggiina soo aaday, watawajaha ilaykum, aan idinku soo maqan yahay, xaggiinu soo aaday, fakhuduu xidrakum, digtoonaada, walaa takhaafuu minhu, ninka ha ka baqina buyi. Fa ina cadadakum, tiradiinu, cadadkiinu, wa cuddatukum, iyo hubkiinu. Cuddada cadadkuna waa tirada, cudadkuna waxa weye markii caynka laga cudad la yidhaahdo waa hubka iyo raashinka iyo waxaa la yihahdaa saadka, ha wixii ciidanka u baahan yahay baa cudad la yihahda. Wa cudadakum buu yidhi, wa cudatukumna waxaad saabaankiinuna kathiir waa kathiiratu, waa badan tahay wey. Wa qowmu Muxamadin, Maxamed ragga la qoonkiisuna, raggiisuna, shirdimatun, waa koox qaliiluuna, fara ku tirisa wey, wax yar buu wataa ninku, ciidan ma haysto, waa u qarinaya. Wuxuu yidhi cuzal waa hubla, waa maaragtay, waa cadaysimo, laa salaaxa macahum, hub ma wataan ilaa qaliil, wax yar yar bay wataan, aan macaan lahayn, hub saasa ma haystaan bay nimanka iska dhiciya. Falamaa calima dalika ahlu Khaybar, reer Khaybar markay ogaadeen, iyagana siyaasad bay galeen. Waxay inaga keliya ninka inay nala dagaalamayna, nimankii saaxiibadana reer Qadafaan oo waagina dagaalka inala soo galay, nimankii baynu xoolana u ballan qaadayna, kaale dagaalka nala gaala dhahayna, ninka maanta nala baabi'iya, nagu soo duliy, ninkii maanta inoo soo socdaa aynu ka shaqaynaa lali. Arsaluu, waxay u cudirsadeen Kinaanata ibn Abilxuqayq, ninkaanay u cudirsadeen, wahudata ibnu Qays. Ha arsaluu, waxay direen dheh, waa laba yahuudi bay dirayaan, Kinaanata ibn Abilxuqayq wahawdata ibnu Qays, laba ninoo yahuudi ay direen ilaa Qadafaan, qabiilkaasay u direen, laba nin oo odayaalay direen. Waxay yidhaahdeen yastamiduunahum, iyagoo soo kicinaya. Istimdaadku waxa weeye gurmad, gurmadka dalbanaya oo waxay soo baxa, maanta Maxamed waa iska dhicinayna. Liannahum kaanuu xulafaa yahuud, yahuud bay waxay la ahaayeen heshiis kula jireen. Liannahum kaanuu xulafaa yahuuda Khaybara, yahuudda Khaybar ayay heshiis kula jireen nimanka Qadafaaniinta. Wa mudaahiriina, waxay ahayn kuwa la jaala oo ugu taga lahum cala almuslimiin, wa mudaahiriina lahum, kuwa ku caawiya bay ahaayeen cala lmuslim, muslimiinta dagaalka ay ku hayaan bay yahuuddana ku caawin jireen nimankaa reer baadiyaha. Laakiin marka nimanka loo tegay afqalan loola tegi maayo, shardi bay u sheegeen. Wa sharadu, waxay u shardiyeen lahum nimanka reer baadiyaha, iyo sharadu yahuudi, waxay u shardiyeen labadiina yahuudda ahaa, kuwaana odayaashoodii baa faray labada oday. Lahum waxay u shardiyeen reer baadiyahi, waxay u shardiyeen niswa thimaari Khaybara, sanadkan miraha Khaybar wixii kasoo goo kala bar baa leedihin bay yidhahdeen. Reer baadiyahana sideeda haddii xoogaa xoolaa loo sheegay dhareerka ka daadan, dhareer wax kasta waxay ka jecel xoogaa waxuun la siiyo, dhareerka ka daadanaya. Wa sharaduu yahuudi, waxay u shardiyeen oo labadiina sii fareen lahum nimanka reer miyiga ah niswa thimaari Khaybara, miraha Khaybar kasoo go'aya sanadka kale bar idinkaale bay yidhahdeen. Inhum qalabuu almuslimiin, haddaan muslimiinta ka adkaano, haddaan ka adkaano noo imaada yidhahdeen. Adariiq ilaa Khaybar, Khaybar baa loo jidkii baa lasii socdaa. Wasalaka rasuulu llahi sal ly sl, ilahi wuxuu qaaday fii itijaahi naxwi Khaybara, dhinaca Khaybar buu aaday. Jabalu Cisrin meel layada ee halkaas meel buur ayuu sii maray, bilkasri wa qiila bitaxriik, yani wuxuu xarakada kelmadda magaceeda, buurta magaceeda. Uma cala sahabaa, makaankaas uu sii maray. Uma nazala, wuxuu degay waadi yuqaalu lahu Rajiic, waadin magacaaluu degay. Wa kaana baynahu bayna Qadafaan, waadiga iyo nimanka Qadafaantii reer baadiyaha waxaaba udhexeeya masiiratu yowmi waleyla, habeen iyo maalin baaba udhexeeya. Ya nabi waxyaalad buu sameeyeyo, hadduu dhinacaas ka dagaalamo yuhuuddu waa qaxi karaan, waxay aadi karaan xagga iyo Shaam. Dhinacaas ilaa Shaam waxaa jira dad dawlado kala haysta, xaggaas u qaxi karaan. Wuxuu ugu talagalay maanta inaa cid ka fakan. Dhinaca shuba ka marayba, xaggaa shimaalkaabuu uga wareegay oo nimankii maxaan ku idhahdaa Qadafaaniintaabuba kala dhex galay iyagii.
Xaggaas uga wareegay nabigu sal alay wasalama. Fatahaya-ad, way diyaar garowday Qadafaan, nimankii Qadafaaniyiinta ah. Wuxuu yidhi marka: uma nazala calaa waadi yuqaalu lahu Rajiic, wa kaana baynahu bayna Qadafaan masiratu yowma leyl. Waadigaas uu nebigu degay oo magaca Rajiicna wuxuu ahaa, nimankii Qadafaaniyiinta habeen iyo maalin baa looga soconay meeshay degan yihiin, buu isu jiray safar ah, habeen iyo maalin safar ah. Fatahaya-ad, waa diyaar garowday Qadafaan. Watawajahuu, waxay u jeensadeen ilaa Khaybara, Khaybar bay usoo jeensadeen. Nimanka reer baadiyaha waxay rabaan inay Yahuudda gacan siiyaan, liimdaad alyahuud, yahuud inay gurmad u yimaadaan. Falamaa kaanuu bibacdi dariiq, markay jidka soo socdeen, samicuu, waxay ka maqleen, min khalfihim, gadaalkooda, xisan, shanqar bay ka maqleen, iyo walaqadan, buuq bay ka maqleen. Waxay maqleen waxbaa laidin, reerihii baa laidin soo dabamaray. Fadannuu, waxay u maleeyeen nimankii reer baadiyaha ahaa, ana almuslimiina aqaaruu calaa ahlihim, muslimiintii inay gaadmo weerareen reerahoodii wa amwaalihim, xoolahoodii. Farajacuu, nimankii reer baadiyaha gadaal bay u laabteen. Nimanka reer baadiyaha tiro badan wey, gadaal bay u noqdeen. Wakhalluu bayna rasuuli llahi sal slam bayna Khaybara, nebiga iyo Khaybar way isu daayeen, yahuuddii bay isu daayeen. Teenaa ku qabsanay xoolaheena iyo dadkeena ilaashanayna bay yidhahdeen, daalka aadna waa inoo soo dabamaraya, waa cabsadeen. Uma dacaa rasul lah sal alay wasalama, nabigu wuxuu yeeray addaliilayni, laba nin oo dalyaqaana oo ciidanka waday. Ilaa dhulku haddaad dhul maraysid waa inaad dad dhulka yaqaana kaxaysatid. Laba nin oo dalyaqaana ayuu u yeeray nebigu. Kaanaa yaslukaana albijaysh, ciidankay dariiqa marinayaan. Wa kaana ismu axadima Xusayn, mid waxaa la odhan jiray Xusayn, liyadullaahu cala dariiqi alaxsan, waddooyinka midda ugu fiicanay tusaan, xataa yadkhula Khaybara, ilaa uu Khaybar kasoo galo, min jihati shimaal, dhinaca waqooyi uu kaga yimaado, dhabarka uu kaga yimaado, dhinacaana ka filanaya Madiina inuu dhinaca kale kaga yimaado waayo. Fa saasuu nabigu samey sal alay wasalama, saasuu samayn doonaa. Maxaa dhici doona? Jihat shimaal ay jihat Sham, dhinaca Sham inuu kaga yimaado nabigu. Fayaxuula bayna alyahuudi wa bayna dariiqi firaarihim ila Sham, inuu nabigu kala teedo oo kala dhex galo Yahuudda iyo dariiqay u carari lahaayeen xagga Shaam ah, kamaa yaxuulu baynahu bayna Qadafaan, iyo Qadafaan inuu kala dhex galo. Qaala axaduhumaa, midkood baa wuxuu yidhi: "Ana adulluka yaa rasuul, anaa ku tusinaya." Waa Xusaylkii. Fa aqbala, waa soo qaabilay, xataa intahaa ilaa mafraq duruq, markuu geeyey meel wadooyinku kala lexlexdaan, wadooyin badan meelay ku leexdaan, ilaa 40 waddo miyaa kula leexan doona, almutacadida, wadooyin kale fara badan meelay ku kala leexdaan buu geeyey. Wa qaala, wuxuu yidhi: "Yaa rasuul Allahi, haadihi turuq, midaani waa wadooyin, yumkinu lwusuul, wadooyinka dhammaantood waxaa suurtagala, min kullin minhaa, mid kastoo ka mida, ila almaqsad, inaan magaaladii ku gaarno Khaybar. Mid kasta Khaybar waa ina geen kartaa." Nabigu marka tafaa'ul buu sameeyey. Wuxuu yidhi markaa, wuxuu yidhi, fa amara, wuxuu amray nebigu, an yusamiiha, in u magacaabo wadooyinka ah, lahu, nabiga u magacaabo, waaxidan waaxidan. Bal wuxuu yidhi: "Wadooyinkan magacyadooda ii kala sheeg, waddo kasta magac bay leedahay, magaceeda ii sheeg." Waxbuu ka tafaa'uliyay nebigu. Qaala wuxuu: ismu waaxid minha, mid kamida waxaa la yidhaha Xasin. Ereyga xasinna wax fiican maaha. Xasin wixii adagna waa la yidhaha, dhagaxa oo kale ah, murugadana waa la yidhahdaa. Nebigu wuxuu yidhi: "Kaa geli maayo, magaciisa ma fiicna, waddada magaceeda ma fiicna." Fa aba nabi sal ly slam min suluuki, waddada inuu qaado nebigu waa diiday. Wa qaala ismu aakhar, midka kale magaciisana waxa la Shaash. Shaashna waa magac yahuudeed isagana. Markaasuu wuxuu yihi: famtanaca minhu aydan, waa diiday, kaasan qaadi maayo, raaci maayo yidhi. Wa qaala ismun aakhar Xaatib, mid kalena Xaatib baa la yidhahdaa. Xadabad, xadabku xaabada, xaaba haddii la yidhahdo dabbaa ku jira, xaabada dabkaa lagu shidaa soo maha? Taana waa diiday nebigu. Famtanaca minhu aydan. Wa qaala Xuseyn baa wuxuu yidhi: famaa baqiya ilaa waaxidan, mid baa waddooyinka hal mid baaba ka hadhay rasuulka, inta kale waa diiday. Qaala wuxuu yidhi, qaala Cumar, Cumar baa soo ordo, wuxuu yidhi, hadlo, wuxuu yidhi: "Masmu, waryaa magacii sheeg magaceeda waddada kale." Qaala: "Marxab, tanaa soo dhaweyna soo maa." Markaasuu wuxuu yidhi: fakhtaara nabi sal suluuku, tanaynu ka raacayna waddada magaca wanaagsan baan raacayna. Waa tafaa'ul. Sidii bay yeeli doonaan ilaa ay Madiina dul degaan, Khaybar dul degaan oo aroortii kusoo qaadaan weerar, insha Allahu tacala. Waqti inta ka dhamaaday. Asalaamu calaykum.